Waanu haynaa nimankaasi ha la iska hubsado nimankaa.
Waa la iska hubsan doonaa hadda, waa hadda wax walba hadda hubin bay u baahan yihiin oo qaar horaa lagu
Libaax Dhegayso, dhegayso. Maalintii dagaalkii ugu dambeeyey Gooja Cadde niman baa soo goostay, nin Cabdi Hebel lahaa ku jiray. Waa nimankii ciidankeenna dhibaatada ugu weyn u geystay, markii dambe dhabarka ka garaacay ee xitaa Faysal Cabdi Bootaan meesha u galay, inkastoo dee idiba arrintaa aa wax ku yeelataan had iyo gooraale. Marka anigu waxaan qabaa nimankan iminka laleeyahay way yimaadeen inay mishino iyo waxbaa jira maybe, laakiin niman ay Ilaahay dartii iyo meel baanu soo weyno, Somaliland baanu qabanaynaa ay ka tahay, I don't think so. Anigu arrintaa iskama hubo. Hadday nimankaasi si xaaladaasi jirto, ha la kaxeeyo, meel aan halkaa ahayn ha la geeyo, ha laga bedelo aaggaa. Haadow salaam.
Amba saasay ila tahay.
Ha.
Waa la geyn doonaa insha Allah, saasaan u rajaynaynaa.
Haye.
Walaal, runtaan isku sheegna, cid wadani bal hadday meesha joogtee, horta dowladnimadu mucaarid kama maarato. Inta badanna mucaaridku dadku sidan ay ka dhiganayaan maaha. Weliba dowladdan maanta joogta xaqiiqiyan, wallaahi bilaah utullaahi, mid nacayb iguma jiro. Qarankaygoo guulaystaan jecelaa, Ilaah baa igu ogey, oo weliba mid kastoo keenaba aan ku farxayaan u sacbatumaya. Maantada hadduu Cira keeno, wallaahi waan ku taageeraya, meel walbaan uga sacabtumaya, sawirkiisaan xiranaya. Niyad bay iga tahay. Waxaan ka jeclay dalkayga guulaystaa ma jirto, cid walboo keentana waan ku taageeraya. Laakiin dowladdani inaadan dhaqan aanan lahaan jirin bay la soo baxday. Warni uu dowladihii Daahir Yaalana dhoo, ina Cigaalna dhoo, Allah u naxariistee Siiraanyana dhoo, cid walba ha ahaata, Muuse Biixina dhoo, loogu ba'naa oo kaba bira loo xirayna ha noqotee, ina adeer weli dowladdan dowlad lamid oo ka jilicsan oo ina adeer qofka hadlaba lacag sii, ka kale hadlee waxa sheega ribood gareeya.
Faysal baa maanta Faysal baa maanta soo fadhiisto aad u maagaye. Horta ma aragteen? Seenaa mooday.
Haye, dhegeyso in adeer ma arage, waa waxyaabahaad la yaabsan. Maasha Allah, Ilaahay baan ku dhaashay, maasha Allah, halkaas fadhidaa kowdhe inteedanoo daljoog iyo qurbajoog iskugu jirtaana waan kuu nimaadnaa. Xaaladaha waddankuun baan abla ablaynaa, waxaynu jecelnahay inaynu guulaysano. Wanee halkaas maxay sidaa u noqotay baynu nidhahnaa. Nacayb inaguma jiro, dad wadda Somalilandaro guusha jecel baynu nahay. Haddana maxaad u malaynaysaa? Wallaahi yoon ogahay dowladdiinaasi guruubiyay samaysay dhowr kuna oo ribooda Facebookyada beejijkooga iyo TikTokyada, kelmad laga yidhahda ribooda oo intaa lacag ku qaatay dowladdiina samaysa. Uma arkayso in dadkani dad wax saxaya yihiin. Dhaliisheeda inay dhegaystaa inay danteeda tahay ma oga. Waay boqolaal baa jira dowladaha ag jooga, qofkuna markuu xilka hayo wax badan ma wada arko. Waay dalkiibu waxbuu ku fooraraa, boqol agtiisa jooga wax ka qalluucinaya, boqol baa wax ka danaysanaya. Wadanina in adeeray aan mid idii sheega, bas buu ahaa, bas baskaana baska Hargeysa waa idinka arkay, meel kasta rakaab baa kasii fuula. Wadani bas buu ahaa, 100 nooc fuuleen. Waxaa fuulay
La socotay.
Dhegeysa inadeer, waxaa ku jira kuwa wadani fuulay, kuwa inaadeer majirfada dhinaca kale u tuuraya oo Somaliland taba duminaya. Waxaa ku jira kuwa Somaliland inay dhisanta jecel, waxaa ku jira kuwa inay ka shaqaystaan doonaya, kuwa waxaa ku jira dad nacayb ku jiro. 100 nooc bay isku ku jirtaa. Haddaba bal Ilaah baan idinku dhaashay, Muuse ma cid looga xumaa baa jirta Somaliland intii soo martay? Cid looga xumaayo, yacni dee qayladan sheegay, qaylada dadka mucaaridada, annagoon cid ba u eegayn ma jirto. Haddana dad TikTokyada weerara, dad Facebookyada weerara, kuwa laaluush laaluush hadduu bixinayo weligii buu joogi lahaa. Kowladii tanay saxaafadda aamusi, islaanta qaylada badan aamusi, inanka qaylada badan aamusi, ka aamusi waayo. Ma u malaynaysaan maanta 17 saxafi oo finger keli keli ahaa oon u shaqaynayn TV maanta jeelka ku jira, oo wallaahi oo bilaahi mid maxkamad la keenay aanu jirin? Ma xasuusataan inaan yaro sawir kartoon ee sameeyey ina Maxamed oo Xasan la yidhaah?
Ii kaadi.
Ha, ma xusuustaan?
Eeg Maxamedow, sow in laga hadlo maaha oo dadka ay ka xidhan yihiin maxa inay ka hadlaan, sow maaha?
Dee anaaba kuu sheegaya, inanka aan kuu sheegaya sawir kartoonka sameeyey abti rumaan u ahay, ina abtiday baa dhashay. Kowladee wallaahi wuu xiran yahay, wuxuu sawir kartoon yar buu ku xiran yahay. War sawtii sawir kartoonna boqolaale la sameyn jiray.
Maasha Allah, innakaba ina waraaba cadama cid baa ka hadashay, miyaa la soo daayay?
Me waa in laga hadlaa arrimaha, waa qalad arrimaha, waa in laga hadlaa ee qolkaaga.
Markaa maasha Allah ya waxaa hadal kugu soo gabagabaynaya inaad hala yaabin in lagu riboodo. Kelmad yaroo tiri baa lagugu riboodaya, bal ma cid baad wax ku samayn kartaa? Maad qofka dalkiisuna abla ablaynayo guushiisa jecel aana tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay maanta Ciro iyo xisbigaasoo guul daraysa, soo inagoo guul daraysana ma miyaad jeceshaa maanta?
Midda kale,
Haddana wataa lagu riboodayo.
Waxaan arkay Ninkan yidhahda jiirhkayga dadka kale aan usii daynaya.
Bal ku socda.
Horta ninkan jiirhkayga waa nin yaraa, sometimes waxaad moodaa inuu xarqo. Maanta waxaan arkay malaa Muusa soo baxay oo dabeedna lagu wada.
Degan yahayaayoo lasoo wada baxay qaar xildhibaana. Wuxuu ku leeyahay waniyow TikTokuba isaga oo damaba Muuse soo baxa maanta TikTok uu noo kala kaca. Markaa qoladoodii buu ula fadhiistay oo yidhi, haa, indhaha ciid laygaga shubay, indhahaas iga waa yaabsana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi weligay xukuumadda wax ka jilicsan ma arag. Yacni Muuse hadday bidhaantiisaba arkaan ama uu hadlana, maalintaana waa afkaa la furanaya. Xusbigii Kulmiye oo ciidankii ugu badnaa la duldhigay, ila waa iska ciidane. Hadday baraha bulshada tahay lacag, waxa la yidhi siyaasiyiin baa lacag ku bixinaya, tijaar baa lacag ku bixinaya, oo sidaa waxa la yidhi waxaa ku dhex luntay isagana, waxa la yidhi almunium baa ku dhex lumay. Ya war bal soo
Xunba weynuu noqday markaa Kulmiya, waa yaaba, halkaasaa lacagta laga bixin jiray.
Shalay dee dagaalkii inaga qabsaday waad ogeyd, taariikhdaynu ka sheekaynayna dagaal baa.
Haa, wallaahi dagaal xun. Mid baan ogahay, xalay taasoo 26-kii Juun may ahayn? Madaxweynihii calansaarkii waa garan waaye, xukuumaddii dhammayd qaabkii calansaarka loo saarayey way garan weyd. Madaxweynihii oo fadhiya inan yaroo wariyihii yidhi, "Madaxweyne, keligaa soo kac, xaggaa ka soo wareeg," ku lahaa, xaggaa guriga dabadiisu ka wareejiyey.
Horta sibilaarka waa loo baahan yahay, waa runtii tahay.
Dhegayso.
Wallahi sibilaarka waa loo baahan yahay.
Guriga dabadiisu ka wareejiyey.
Tahayniyow dadka miyay wax sii waraystaan protocolka iyo waxyaabahaas oo ele ee miyaan Miyaan dad loo xil saarin oo arrintaa laga soo shaqaynin, bil diyaarisa, weeg diyaarisa?
Maxay waraystaan?
Bal ku soco.
Dee inaadana ma taqaanaa ibtiladu halka ka jirto? 32 sannadood ayuu madaxweynahani xil dowladeedun hayay oo Somaliland ah. 26-kii Juun ugu horreeyey uu ka qayb galay tii xalay bay ahayd. 18-kii May ee ugu horreeyeyna tii maalinta dhawad uu qabtay ee salaanta ciidanka uu ka qaadi karan waaye Muuse uu ka qaadayba. Ya marka ibtilada meesha taale waxa weeye, dadkan umay diyaarsanaynba dowladnimo inay helayaan oo xukunka fuulayaan. Tiyuuri ahaanna umay soo dhigan, manual ahaanna uma qaybsanaba. Waa iska imanayaan, xagga ka soo wareegba madaxweynihii dhamme la leeyahay baa keligaas soo kac sida inaan yaro. Bal waxaa protocolka noocaas ka waran.
Salaamu
Madaxweynaha keliya ka soo kac, keligaas soo kac, xagga ka soo wareeg, xaggaa ka wareeg, gacanta ugu tilmaamaya, guriga dabadiisaa laga wareejiyey. Birtii calankaa la hoos taagay, birtii baasaa loo hoos taagay.
War ceeb bay nagu dhacday.
Hadda waa wallaahi sidaa intuu isu taago cabbaar taagnaa oo xagga iyo xaggaba eegay, isagaan ciidankii oo dhan dejiya salaanta oo la hadal ayuu iska dhaqaaqay.
Inna
Yacni brotocoolka bal xukuumadda ka war. Shalay baa wafdidii waxaa eeg ma ina odhan jiray diblomaasi baa jira, wixii been bay ahayd, waxbaba dowlad kama yaqaanaan. Waxaa sharciya baa la yidhi markuu madaxweynuhu xilka ka qaadayo safiirada, kow wuxuu yidhahdaa dalka gudihiisa soo gala ayaa loo diraa. Dalka gudihiisa markay soo galaan ayaa laga qaadaa xilka, dabeedna magacaabista la sameeya, halka dalka gudihiisa xilka lagula kala wareegaa labada safiir. Safiiradii iyo dalalkoodii joogaba xilkii ka qaaday, wareegto kale ku soo saaray niman. Safiiradiina waxay sameeyeen ku-xigeenkoodii bay kusii wareejiyeen, yidhahdeen naga sii tiri, dalkaba way iskaga tageen. Kuwii shalayta nimankii diyaaradda raacay
Haye.
Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti baa la socday, dowladdaas kamay warhayn, diyaarad baa la iska qaatay, waa la iskaga degay, iyagiibaa dib isu hambeliyeeyo kula wasiirkii la socday leeyahay sida waan kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysay. Hadda waa nin guriga kasii raacayba, madaxtooyada kasii raacay oo diyaaradda wada saarnaayeen. Waxaanu mahad celinaynaa walaalkay hebel oo waana la socdaaba, waa dul taagay protocol.
Waxay taalaa TikTok-aygaba taalaa, ka daawada aan soo dhigayba.
Soomaad soo dhigin? Wallaahi waa qisooyinka waa qisooyinka
War ceeb bay naga dhacday, war ceeb bay nagu dhacday.
Sheekadii markaad waxaasoo dhalina sii daysa, waxaa lagu leeyahay waa diblomaasiyad baa lagugu soo goynaya. Diblomaasiyadda noocaas maxay tahay? Annagu xalaytan waxaan u qaadanay madaxweynuhu markuu ku daryo ka jartoona odhan waayo calankii iyo ciidankiina salaanta ka qaadan waayo, inay macnaheedu tahay Xamar baa kii madoobaa laga saarayaa ee u niyeysta. Inay sidaa tahay baan anagu aaminsannahay.